Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Waa maalin kale iyo fursad kale cusub. Maantana waxaynu ka citimaynaa dhankaas iyo UK. Waxaan isla eegi doonaa fursado badan oo waddanka ka jiro oo dadku ogeyn. Badanaa dadku waxa ay yaqaanaan keliya Chevening, laakiin runtii waxaa jira scholarshipyo kaloo yaryar oo ay jaamacaduhu bixiyaan oo sanad kasta dadku iyagoo aysan eegeyn intay furmaan xirma. Marka maanta waxaan doonayaa laba ka mid a fursadaha dahabka in ayna la wadaago. Fadlan haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe, share, like, lana sii wadaaga asxaabtaada. Haddii aad tahay asxaabtii hore ugu xirnaydna, soo dhowow. Labada scholarship aan maanta eegay waa laba jaamacadood ku kala yaala laba magaalo ku yaala wadankaasi UK. Jaamacadda koowaad waa University of Glasgow oo ku taala dhankaasi Scotland. Waxaanan eegaynaa scholarship ay jaamacaddaas Glasgow bixiso oo la yidhaahdo African Excellence Award. Sida xagga ayna ka muuqata, scholarshipkan ayaa waxaa loogu talagalay inuu taageero ardayda yacni runtii dadaalka badan muujisa ee Afrikaanta ah, sida ay u noqdaan mustaqbalka kuwa dunida wax ka bedela. Marka waxa ay raadinayaan dhalinyaro ama da'yar diyaarisa master. Waa ka xumahay reer undergraduate, fursada undergraduate weli ma hayo. Markaan helo ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Ilaahay idmo. Kuwaas oo marka dhalinyarada masterka oo xirfadooda, aqoontooda la kordhinayo si ay gadaal wax uga bedelaan wadankii mustaqbalka. Marka jaamacadda waxay raadinaysaa ilaa 15 qof oo Afrika kasoo jeeda. Hal sano master ayayna ka dhiganayaan jaamacada. Programmada ay bixiso sanadka 2024, 2025-ta. Scholarship waxa kaliya uu yahay waxa weye full tuition waiver oo fully funded maaha, wax kasta midkii lagaa bixinay maaha. Kan kaliya jaamacadda lacagtii lagu dhiganayay ayay kaa dhaafayaan, wax kale adaas ku qaba. Runtiina marka jaamacada ayuu kale eego, jaamacada qaaliya, 20,000 oo pound baa laga yaabaa inay yihiin. Glasgow oo kale waa jaamacad weyn. Marka intaas haddii laga qaado qofka waaba guul, leanna wadankaasi sida aan ogahay qofka ardayga waxaa la siiyaa xaq wuxuu u leeyahay 20 saac inuu shaqeeyo. Marka qofka hadduu active yahay, guri jaban helo, 20 saac iska xamaasho, wuu iska saari karaa nolosha. Jaamacadda weeye waxaa mararka qaybtoo dadka qaaliga ku noqda. Waa tahay. Marka haddaba waxaan usii gudbaynaa dadka xaareyn karaya. Qofku waa inuu academic excellence leeyahay oo grade fiican leeyahay oo class one honors oo darajo aada u sarreyso oo distinction oo kala uu wato oo ilaa 80 wixii ka sarreeya. Inuu offer ka haysto jaamacadda oo jaamacadda dalbanaysaa, kadibna goorta kuliyadda kusoo aqbasho baa barnaamijkan shuruudaha ku xiran buu ka mid yahay. Qof aan jaamacadda offer ka haysan runtii dee scholarshipkan ma u tixgelinayaan. Marka laakiin waxay ku leeyihin offerku kuma xirna in aad yacni xaraysid, waa xarayn kartaa. Laakiin offerka waxaa lagu weydiinaya markii stageka interview la soo gaaro, waxaa lagu oranaya: war jaamacadda ma ka haysataa offer ama aqbalaad ma ka haysataa kuliyadda aad dalbatay? Inuu dee international fee yahay, qof dee international oo haddii Ilaahay ku ogol yahay. Ardayda waxay u kala saaraan local fee ama domestic fee, international fee. Qofka wadanka UK ku nool waxaa laga qaadayaa fee domestic oo lacag jaban, qofka laakiin dibadda ka imanayo internationalka baa lacag badan laga qaadaa. Marka waa inuu qofkani qof international yahay, qofku waa inuu degan yahay Africa. Haddii Ilaahay ku ogol yahay, inuu soo bandhigi karo inuu xirfad badan leeyahay oo uu soo shaqeeyey, qorshe leeyahay. Masterkuna waxa uu ka taageeri doono. Marka applicationka waxaas oo dhan kusoo bandhigaysaa. Inuu sidoo kale soo bandhigi karo qofkan inuu UK visa ka xareysan karayo ama UK ku noolaan karayo. Waxyaabahaas June 2024-ta fiisaha xareyntiisa kharashaadka wixii kaga baxay waxay ka dhigan tahay inuu qofka xogaada dhaqaala haysto oo uusan ahayn qof eber ah. Wadamada xareyn karay waa kuwaana, wadamo badan weeye. Haddaad Africa sa ishu marisidno dee qaaradii oo idil, Soomaaliyana waa tana, way ku dhex jirtaa. Marka taas waxay ka dhigan tahay dadka Soomaaliya kasoo jeeda waa ay xareyn karaan. Eligible programs waa programmada uu qofku xareyn kara. Iyagana dabcan waa programmadii masterka oo jaamacadda ay bixinayso oo dhan. Aad bay u badan yihiin, iyagoo sidii alphabetical order u qoran, A B C sidaa u qoran. Marka isha mari kuliyadaada, eeg kuliyadda waxa ay dooneyso, haddii Ilaahay ku ogol yahay, isla eeg. Marka kadibna haddii aad xareyn karaysid ama is leedahay kuliyaddan waa lagu aqbali karaa, chance baa leedahay, 15-ka qof aad kaga mid noqon kartid, dan waad xareyn kartaa. Marka tan oo kale haddaad sii furisid, waxaa ugu tegaysaa jaamacaddii, programka structurekiisii, feega iyo requirementski iyo kale. Adigu aad baad ugu baahan tahay inaad eegtid qodobkan, waxyaabaha qofka laga rabo. Marka kuwaana sii furfuraysaa luqadii, kadibna xareyntii iyo qaabka u xareyn lahayd bay ku sharaxayaan.
Deadline-ka iyo sida iyo waxaa structure-kii dhan uu ku jiraa, ma garata? Marka intayga 2024-ta waa uu furan yahay. Mid baa December xirmaya, furmaya ilaa bisha February. Kan marka isku dayana ka faa'iidaysataan. Marka round round bay leeyihiin. Marka sida aanu hadda halkan ku eegnay, eeg jaamacadda aad eeg, kuliyadda aad doonaysid, kadibna eeg inaad shuruudaha kasoo bixi karaysid iyo waqtiga aad dalban lahayd kuliyadda in boos lagaa siiyo. Marka waxaanu niri, markii aad eligible programs aad inta furtay aad kasoo ogaatid kuliyadda aad xaraynaysid iyo inaad kasoo bixi karaysid shuruudaheeda oo idil, xaggaas baad kasii dalbanaysaa. Sida hadda tusaalaha ini ka tusay maadada human rights oo kale oo aad nirisaan oo kale u xaraysay, kadibna waxa weeye waa dalbatay oo wixii ay kaaga baahnaayeen oo dhan baa u gudbisay. Kadib qofka waxaa loo sameynayaa application number iyo waxaas oo dhan iyo student number iyo goortuu dalbado, uu boos ka dalbado jaamacadda. Marka xaggan waxaa ku qoran 31-da March 2024-ta bay xirmayaan oo deadline scholarshipka xirmayaan. Marka intaa inta ka horeysa waa inaad jaamacadda dalbatid ugu yaraa. Qasab maaha inaad offer ka heshid, laakiin inaad dalbatid, boos ka dalbatid kuliyadda aad xiiseynaysid, boos ka dalbatid. Waxayna hadhow dadka usoo jawaabayaan interviewyadii meelaha 10-ka oo ah bisha May ama bisha shanaad 10-keeda. Marka goortii aad kuliyadii dalbatid baa xaggan imanaysaa, linkigan baa dhahaysaa, apply baa dhahaysaa. Apply markaad tiraahdid, waxa weeye markaas kuliyaddii waa dalbatay, magacaaga waxaagaasa gelgelinaysaa, emailkaaga iyo haddii Ilaahay ku ogolyahay halkan kuliyaddii aad dooratay ama jaamacadda ka dalbatay baa magaceeda gelinaysaa. Kadib student numberkaaga iyo student iyo application ID wixiiba, digital ID baa gelinaysaa. Waxaan yes, no baa dhahaysaa, laana mar haddaa xareysa markaa weli offer maadan helin, adigu waxaa tahay qof international ah, refugee maahid oo kale. Kadibna I accept baa dhahaysaa. Marka hadhow goorta waxaasoo dhan oo xog rasmiga gelisida, hadda xogtaan oo kale maanu xareyne, oo linkiga greenka ku dhufatid, hadhow waxay ku siinayaan application and send me the link, link bay kuu soo dirayaan. Marka kadibna applicationka wixiisa dhiman marka halka saasa u gudbinaysaa. Marka overall wuu fudud yahay. Linkigana groupkan soo dhigi doonaa. Mar labaad idinkuna isha mariya. Waa straight forward, waa wax simple ah. 13 qof bay rabaan, laakiin waa jaamacad weyn oo runtii shuruudaheedu ma filaya inay aada u sahlan yihiin. Laakiin isha mari kuliyadda xiiseynaysa saan oo kale, xogtii oo rasmi oo aada u faahfaahsan baa ku jirta. Waxaan filayaa marka qeyb badan oo kami idin ka mida inay kasoo bixi karaan shuruudahaas. Marka Glasgow xogteeda waa intaas, ha laga warhayo. Deadline-kuna waa inagii nidhi March 31-deeda oo sanadka cusuba. Marka 4 bil iyo jajab, 3 bil iyo jajab baa ka dhiman, marka yaan loo dayma la'aan. Scholarship number two waxaa bixinaysa jaamacadda loo yaqaano London School of Hygiene and Tropical Medicine. Waa jaamacad caan ah oo iyaduna ku taala dhankaasi London. Scholarshipkan waxaa la yidhaahdaa GSK Scholarship for Future Health Leaders. Scholarshipkan ma badna oo saddex scholarship keliya weeye. Three scholarships baa waxaa la siinayaa in loo tababaro dadka, haddii Ilaahay ku geliya, mustaqbalka hoggaaminaya, hogaamiyaasha noqonaya caafimaadka dunida iyo waxyaabahaas iyo sida health systemka loo maamulo iyo waxyaabaha kuwaas oo khaasatan ah waxyaabaha researchka la xiriira Africa. Marka mar kale African baa la raadinayaa. Waa scholarship aada loogu tartama runtii, numberkuna wuu yaryahay. Marka waxa weeye way adag tahay hawshu. Kadibna qofku waxa uu hal sano oo full time ka diyaarinaya face to face ah campuska London ay ku leeyihiin, program ay weliba jaamacadaas kasoo doorteen, hygiene and tropical medicine. Marka awardka aan u nimaano iyo yani minxada la bixinaya ama scholarshipka haddaan u nimaanana, waxaa la bixinayaa in qofka feegii laga dabirayo oo laga bixinayo, maca lagu darayo waxyaabaha safarada iyo waxyaabaha kaga baxaya qofka, iyo stipend oo jeebgeliskii in lacag bilaa la siinayo oo sanadka dhan oo Masar ku jiray ay tahay aduu lacag 19,500 oo pound ah, taasoo bishiiba laga yaaba kun iyo xoogaa jajab inay qofka usoo dhacdo. Marka scholarshipkan waa fully funded oo waxa weye deegaankiina waxaan leeyahay waa lagu qabaa jaamacadii, lacagta kaaga bixi lahaydna waa lagaa dabirayaa, jeebgelisna waa leedahay. Markay xareyn kara, markay aan u nimaano, qofku waa inuu yahay qof sub Saharan Africa, wadamada saxaraha ka hooseeya Africa kasoo jeedo degan inuu yahay, inuu qofku qorsheynayo inuu ku laabto wadankiisii marka uu jaamacadda ka dhameeyo, inuu haddii Ilaahay ku ogol yahay soo bandhigo inuusan iska bixin karayn sida caadiga kuliyadan iyo barnaamijyada uu xiiseynayo, inuu English requirementska jaamacadda uu kasoo bixi karayo, inuu degree haysto, gradekiisuna fiican yahay, offer ama inuu aqbalaad ka haysto 2024 2025-ta sana dugsiyeedka bilaabanaya jaamacaddaasi London oo weliba MSc oo research ah ay tahay.
Marka waxaa layidhi tixgelin gaara waxaa la siinayaa dadka la aaminsan yahay inay isbedel weyn ku sameyn karaan caafimaadka, waxyaaba caafimaadka la xiriira, khaasatan baaritaanka Afrika. Sidee baa u xareynaysaa? Marka si loo xareeyo, horta marka hore deadlineka waxaanu nidhi waa Monday 4-teeda bisha March, bisha saddexaad, 2024, sanadka soo socda haddii Ilaahay idmo. Laba step baana qaabka loo xareynayo uu yahay. Qaab stepka koowaad waxa weeye in aad application ama codsi aqbalaad jaamacadeed weydiisatid sana dugsiyeedka 2024-2025 London based programs, kuliyadaha London ku yaala. Marka programmadan oo kala furaysaa, waa eegeysaa programka aad xareyn karaysid baa eegeysaa, adigoo how to apply jaamacadda guidancegeeda ama shuruucdeeda u yaala raacaya baad waxa weeye kuliyadaha midkood baad waxaad ka dalbanaysaa boos. Marka kuliyadihii waa kuwaana xaggan ku yaalan: climate change, kuwa la xiriira demographics, global health, health data science, kulli waa research, soo ma aragtaan? Public health and tropical medicine, international health iyo veterinary epidemiology. Marka kuliyadahaas baad mid ka dalbanaysaa, waa tallaabada koowaad. Dee adigu waxaa tahay qof markaas digrii soo dhameeyey, ingiliishkiisu fiican yahay, shuruudaha jaamacadda kasoo bixi kara, boos baa ka dalbatay. Stageka labaad waxa weeye marka aad dalbanaysid applicationka inaad jaamacadda wax ka baratid, waa inaad sidoo kale dooratid scholarshipka aad markaa xareynaysid. Funding detailska, meesha funding details badanaa applicationada websiteyada jaamacadda goorta kuliyadan oo kale furtid, public health oo kale goortaan furno oo aad toos tirahdid jaamacadda baan u xareynaya, apply now tiraahdid oo aad jaamacadda xareynaysid. Hadda way furan tahay 2024, 2025 sana dugsiyeedka xareyntiisu waa ay furan tahay. Goortaad xareynaysid waxaa laga yaabaa inay ku weydiiyaan ma adaa iska bixinaya, ma waxa weeye funding detailska. Marka meeshaas optionska ku jira waxaa lagu soo darayaa scholarshipkan magaciisa GSK. Marka markaas aad xareynaysid kuliyadda waa inaad dooratid. Haddii aadan laakiin scholarshipkaa dooran, waxaa lagu fahmayaa inaad tahay qof adigu iska bixinaya. Marka step two, qodobkiisa labaad waxaa weeye inaad scholarship form baa halkan ku jira, waan download gareeyay formku, waa formkan kanaad buuxbuuxinaysaa, kadibna waa ku attach garaynaysaa. Marka stepkii koowaad goortaad soo gebagabaysay oo aad wixii wada diraysid oo aad jaamacadda inaad boos lagaa siiya codsanaysid baad halkan form ku apply garaynaysaa. Laakiin wixii kale oo dokumentiyadii kale oo CV-gii, transcriptiga ay ka mid yihiin, iyagu online systemkaaba marka hore ku shubtay. Marka failkan waa failka keliya dibadda ka imanaya, ma fahanteen? Xaggan xogo dheeriya ku qoran oo iska extra oo la xiriira in scholarshipkan uusan inuu face to face yahay, in haddii Ilaahay ku ogol yahay ay dadku horey u dhammeeyaan, in uu 3-4 beri ka hor deadline-ka la gudbiyo. Maxaa kale? Application lala soo daha ma la aqbali doono. Waa inaa labada step one iyo two si fiican u martid. Deadline-ka xog badan ku jiraan. Qaybatan dambena waxaa ku xiran haddii ay wax technical ama ay dhibaato ku qabsato aad inaad emailka u dirtid. Wixii kaloo xoga scholarshipka la xiriira inaad email qoladan u qortid, iyo deadline-ka oo ah May, haddii Ilaahay ku ogol yahay. Dadka applicationka waxaa loo soo jawaabaya ama lasoo wargelinayaa bisha shanaad 24-teeda 2024. Marka waxaan filayaa inay intaasi clear tahay. Linkiyada labada scholarship ee Glasgow iyo haddii Ilaahay ku ogol yahay London School of Hygiene and Tropical Medicine labadaba waxaan soo dhigi doonaa Telegramka, waxaan soo dhigi doonaa websiteka Somalisco. Wixii aad su-aal qabtaan waxaad sameynaysaan fadlan qeybta commentiska YouTube-ka igu soo dhiga. Wixii markaas kalena waxaanu kaga doodi karnaa groupka Telegramka. Haddaadan ku jirin, kusoo bir Somalisco. Waxaan filayaa inay somehow video dheer baan sameeyay, laakiin ay clear ka dhigtay waxa ay scholarshipyadan yihiin. Runtiina linkiyada waa haddaan soo dhigay, idinkuna waa akhrin karaysaan, si fiican baa usi fahmi karaysaan, waqti fiican baa haystaan. Isku daya intiina aaminsan inay kasoo bixi karaan dalabaadka ad adag ee jaamacadaha UK soo bandhigaan, iyo sidoo kale fursadahan ciriiriga ee dad badan aysan aan la siinayn, dadka yar ay ku tartamayaan. Marka guul baan inii rajaynaya. Ha ilaawinin inaad channelka subscribe tiraahdaan, muuqaalkana la sii wadaagtaan asxaabta isladii way ka faa'iidaysan karayaan. Ilaa kulankan kan xiga, waa Yuusuf Shir oo idin isma dhaafin. Assalaamu calaykum.